Ha, waa inay gaaban tahay, waa inay indhaha ka guduudan tahay, waa inay calool weyn leedahay, waa inay timan jareer leedahay, waa inay ilka guduudan tahay. Qaabkaas ku dooran lahaa.
Naaga inay bishimo macaanaataa fiican, bishimo waaweyn anay idilay.
Caddaan mise madow?
Aniyo maarin, saaxiib, maarin.
Runtaan horta gabdhaha cad waa necbaa, naag madow waan jeclaa.
Midda madow kow.
Weliba waxaan jeclaa jiifkeeda naagta madow. Aniga hadday caddaa sanka lagama geli karaba. Inay madowdahay, indho waaweyn tahay, ay dheer tahay. Waxaa waa kub iyo kumbusoor neelada.
Kub iyo Kumbasoor.
Iyo kumbusoor.
Dumarka ani waxaa dooqan lahaa horta naagaha dhimanayo caatacaatada ani ma jecel. Horta naagta waa inay xoogaa inta horena ka dhisan tahay, gadaal ka dhisan tahay, dhaxna leedahay, meel qabta leedahay. Kuwa qaar waxaan ka cabsanaya in diil ii qabsadaba haddaan guursado, anaaba cabsanayo, ma garataade, anaa cabsanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, guys, meel kastoo joogteen waa salaam, waa saaxiibkiina DJ Blingalang Vingalang Zing Vang Zing Dele. Maanta maxaad wada ahay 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 hataa maqshido oo cusub waay. Wallahi billahi tallahi, sheeka sheeka soo dhaaftay shalay. Maanta waxaa idin soo macnaha ayaan idin soo tusay video gabdhaha dooqoodii ah, gabdhaha dooqoodii, maasha Allah, gabdhahena quruxda badan dooqoodii waan ogaanay wuxuu yahay. Haddana maanta waxaan taaganahay ragga dooqoodii ahay, ragga dooqoodii. Maanta ragga dooqoodi muxuu noqonaa? Naag madooba, naag cada, naag macnaha oo foolxuma, ma naag qurxuna, ma naag dheera, ma naag gaabana? Bal jecliya, ani waxaan jecliya, jecliya sheekadan, jecliya guys, sheekadan sheeka soo dhaaftay. Abow, ila dabada reactionka kale ilaaba u shiday ahay, noo bilaabo.
Dooran lahayd dumarka?
Niyo gabdhaha diin iyo akhlaaq.
Diinta iyo akhlaaqda waxay ka mid tahay markii gudagal qofka aad u gudagasho.
Yes.
Aragtida koowaad.
Ugu horeyn horta gabdhihii hal dhaliil ayaan hayaa. Dhaliisha wahay waxay ahayd Kaarsha markuu weydiiyo nin noocee ayaad micnaha aad qaadan lahayd, ma dhihin nin diin leh, nin akhlaaq leh ma dhihin. Waxay ka boodeen nin six pack wato, nin micnaha madow, nin style leh, nin waddo aan ku mari karo. Ilan gabdhaheeni badnaa waxay gaaladu aadeen intaas miya? Gabdhow, idinka hadal hadla, waxa gaalada oo aadeen macnaha gabdhaha qaar badnaa gaalada ay u aadeen ma sidaas ba ya waa may. Bal wiilasha videohan dhaxan ka qaataan, inta kale kulli waxay leeyihin, wiil walba la weydiiyey gabar wuxuu ku leeyahay gabar akhlaaq leh, diin leh, wax baratay oo caruurteeda inay wax barta rabo oo macnaha dugsiga markay casharka oo u dhegeysan karto ayaan rabaa. Bal wiilasha dooqooda si fiican oo sii gadagalna, sheeke iyo qosol badanaa ku jira meeshaan ahay noobada brother.
Qof noocee ayaa dalban lahayd? Ma buuran tahay, ma caataysan tahay, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, ma san weyn tahay, ma san yar tahay, jareer miyaa, tin jilicsan miyaa leedahay?
Ma horta jareer jilic alla uumay, laakiin waxaa ku dooran lahaa inay qofta yani dhexdhexaad tahay. Yes.
Dheer, gaabni?
Yeah. Intaba inay u dhexayso.
Intaba dhexdhexaad.
Yes.
Haye, ma buuran tahay mise caataysan tahay?
Caato.
Caato.
Ah.
Haye, ma san weyn tahay mise san yar tahay?
Sandhuub oo yani sananka dhaadheer.
Ya.
Sanka dhaadheer, sandhuub. San anaa san weyn.
Ma weyn tahay mise bishimo yar?
Runta uga hadlaysaa ku wada anaa basa weyn u leeyahay, naag san weyn tengeyna, naag yaroo sankeeda kula san qaroor xiran oo san dhuuban leh ayaan rabaa. Abow, abow, nabad brother, way nagu socotaa.
Wallahi bishimo naaga inay bishimo macaanaataa fiican, bishimo waaweyn anay idilay.
Naag bashamo waaweyn walaa. Sheekadii waxaa soo xasuustay heestii wiilkii micnaha Muqdisho jooga, bishima waaweyn, lug waaweyn oo kala soo xasuustay, wallaahi billahi. Abow, nabad.
Caddaan mise madow?
Niyo maarin, saaxiib, maarin.
Waa tahay. Su-aasha labaad waxay leedahay, iskaabula maa tahay mise xaasil?
Warniyo iskaabulo isku tuntaa, brother.
Haye, dhibaatada iskaabulada hal iyo labo.
Wallahi ni dhibaatada iskaabulada waa badan tahay, hal iyo laba ma kasoo qaban karo, laakiin iskaabulo xanuunkeeda leedahay waa rid.
Hal iyo labo. Darka sariirta miyaa dareentaa? Dharka miyaa wax ku dhaqo weyda? Habeenkii ma galan galaataa? Waa sida qabow miyaa dareentaa?
Niyo habeenkii waa galan galowdaa. Habeenkii ma aragtay dhibaato weynaa sariirta in dhex marto. Marka insha Allah waqtiyada soo aadan waa ka bixi doonaa.
Taagan soo tagtay iyagoo taagan ku laabataa.
Wallahi saas le, laakiin waa laga baxay insha Allah, waa soo socotaa.
Horta mugar waa inay madowda, gaabanta, timan jareer leedahay, indho waaweyn oo gudgududan ay leedahay aan ku dooran lahaa, laakiin dadka caddays ma rabo.
Waa diideen nin cad ya gabdhow, nin cad waa diideen. Maanta wiilkaa muxuu dhah? Naag gaaban oo madow, hindho buurbuuran leh, af ilkaha dabar leh, oo timo jareer leh kulaa, oo timaha jareer inay ahaadaan jareer macnaha maahan yaa nasab maaha, macnahaas dhihinaya ay ma jeclaana waxyaalo qaar oo macnaha timaheed ay adag yihiin, saas miyaa af Soomaaliya? Ha, macnaha sidoo dhahaa, macnaha dhaha mogtahay.
Aan rabo taagan yahay, naag is cadaysa ma rabi taagan yahay. Ha markay is cadayso, halka dhididka baxay, halka sheerka baxay, hilib gubtay oo kale soo uray. Naag markay is cadaysa Allah ha wiilka dhahoy, anima dhahoy. Abuu noo wada sheekada way nagu socotaa soo ma ahey.
Naag dheer ma rabo, ma rabo halkaas. Ha, waa inay gaaban tahay, waa inay indhaha ka guduudan tahay, waa inay calool leedahay, waa inay timan jareer leedahay, waa inay ilka guduudan tahay. Qaabkaas ku dooran lahaa.
Magacayga waxa waaye Maxamed Cabdi Xasan oo dadka qaar u yaqaaniin Qaybdiid ama Sacba Weyne.
Magaciisa bakalana iga gadan legend iyo wad baraada way igu socotaa.
Weyne maxaa lagu bixi?
Waxaa lagu baxshay Soomaalida qaar gacmahooda waa iska yaryihiin, mogtahay. Marka anaga magaalada ka imaada haad joob ayaan ka shaqayn jiray Gaalkacyo haddaad taqaano. Marka dee waa sidaa, saasaa lagu baxshay.
Kusoo dhawo barnaamijka Kulankaas.
Waa ku dhowahay barnaamijka, waana mahadsantihiin.
Laba su'aalood ayaa jirta aan weydiinaya dadka ku nool xaafadda Islii.
Iweydiin.
Su-aasha koowaad waxa ay leedahay, qof dumara noocee ayaa dooqan lahayd?
Dumarka ani waxaa dooqan lahaa horta naagaha dhimanayo caata caatada ani ma jecel. Horta naagta waa inay xoogaa inta horena ka dhisan tahay, gadaal ka dhisan tahay, dhaxna leedahay meel.
Timba horda waa la diiday, Ikraam Owsil dadkeeda waa la diiday. Timba horda waa la diiday. Wuxuu dhahay xabad kulaha dhima rabta kulaha ma rabi inay inta ka dhisan tahay kulaha, gadaalay u dhisan tahay, hoosnay u dhisan tahay. Abow abow, ba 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 kasi waa sheekada ya abo nabad. Midda kale, su-aalan qabaa, su-aashaan qaba waxay tahay, kulankan kulanka ka horeeyay oo Kaarshe soo gelinayay, dumarka markuu wareysanaya hal wiil meel ma soo istaageen inay maraayeen indhaha ay ku dhacmuun. Hadda fiir, geeska dhan dumaraa taagan. War jecli ar war ar dumarka maxaa warka laga siiya? War meesha ka baxaan kaaraa qabtiine. War jeclaa kuwan, ha war jeclaa nimanka waxay sheegayaan inay fiirinayaan iska leedahay. Middo haddaa maqlay codkeeda aan kaaraa qabta naga tag.
Qabta leedahay. Kuwa qaar waxaan ka cabsanaya in diilii qabsadaba haddaan guursado, anaaba cabsanaayo, ma garataade, anaa cabsanaayo. Dumarka ani waxaa dooqan lahaa horta naagaha dhimanayo caata caatada ani ma jecel. Horta naagta waa inay xoogaa inta horena ka dhisan tahay, gadaal ka dhisan tahay, dhaxna leedahay, meel qabta leedahay. Kuwa qaar waxaan ka cabsanaya in diilii qabsadaba haddaan guursado, anaaba cabsanaayo, ma garataade, anaa cabsanaayo. Dhisan tahay, meelahana ay xoogaa ka shidan tahay, bishimahana ookay ka tahay, intaasaa ku dooran lahaa. Gabadha Soomaaliha anima guursanayo, muhiimadda waxaa inay Soomaali tahay. Gabadha inay jileec tahay muhiim ah, jileec inay tahay, especially gabdhaha waxaan ka helaa Somaliland iyo gabdhaha Mudugaan ka helaa, labadaas gabdhoodaan ka helaa.
Somalilandey ama Mudugey, ninkan waa ujeedin sacbi weynaa laha gacantiisa way weynta, balaaha ku dhacda qandhata mihi qof oga. Marka waxa way sheekadiisa sheeka soo dhaaftay ay nabad brad.
Su-aasha labaad waxa ay leedahay, iskaabula miyaa tahay mise xaas?
Aniga waxaa ahay iskaabul ahay, laakiin iskaabul waa dhaamaa oo nin macnaha iska guri special degan ahay. Iskaabul nimihi family nimihi dhexdhexaad ma dhexdhexaad.
Dhibaatada iskaabulada hal.
Ani iskaabulo dhibkeeda ma sheegi karin, maxaa yeelay waxaan ahay qof guri degan, family la jooga, raashinkiisa qolkiisa loogu keena. Naag bas iga maqan, wax kale iga maqan ma jiraan. Habeenka bas again and again bas iga maqan, wax kale ma iga maqan.
Walaa ka xarifay la jibraada waa ku salaamay. Sacbi weyne caadi maaha, wallahi billahi tallahi. Ninka uu hadlaa, ninka maaragteen inaba caadi maaha wuu hadlaa gaaygan, inaba caadi maaha brada. Waxa waaye nin diyaarsan uu egyahay, waa nin diyaarsan oo isoo dhisay ay nabad brada.
Habeenkii maya, ma qarin, weligay kama soo dhicin.
Magaca?
Magacayga Nuur Cali Guuleed Gacmo Dheere.
Waxa waaye niyo xariifka inaba caadi maahan, ay xariifka inaba caadi maaha brada. Nabad gaarshow.
Gacmo Dheer, kusoo dhowo kulanka.
Waa dhawaa brother.
Haddaan naga tagay sacaba weyn, haddana waxaa noo imaaday Gacma Dheere. Abow abow, shaacal dheeraha ku hor gacanta kaa goy. Waagii oo waa ahaa jirtaa maqli jir mooda tuugaa la qabtayaa goy gacanta, shaacala dheeraa maqli jiray. Marka waxa waaye alagu qabta lagaa goy gacanta, intaasna kaftan waay.
Kulanka.
Waa dhawaa brother.
Gacmo Dheere, laba su-aalood ayaa jirto aan weydiinaya dadku nool xaafadda Islii. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay, qof dumar noocee ayaa dooran lahayd?
Runtaan horta gabdhaha caad waa necbaa, naag madow aan jeclaa.
Midda madow?
Weliba waxaan jeclaa jiifkeeda naagta madow. Ani hadday caddaa sanka lagama geli karao. Inay madowdahay, indho waaweyn tahay, ee dheer tahay, waxaa waa kubii kumasornee leedahay.
Af Soomaali cusub, kub iyo kumasoor inay leedahay kulaha, kub iyo kumasoor inay leedahay waay, inay dheer tahay, ay madowdahay, ay hindha waaweyn tahay, ay ahaa ay tahay. Wallaahi billaahi, naagihiina dalaad waxay leeyahay nin cad ma rabe, wiilashiina waxay taagan yihiin naag madow, naag cad ma rabe. Sheekadan sheeko soo dhaaftay ahay. Kulanka kaarshe kan saddexaad aan sugaynaa.
Iyo kumbusoor.
Kumbasoor.
Ee, unajua kumbusoor? Macnaha boodo iyo macnaha iyo alaab dambe inay leedahay. Markay sii jeedo, inay soo jeedo, in loo malayo inay sii jeedo.
Ya abu, waa la hadlooya, caadi maha. Nabad baraad.
Markay sii jeedo, markay soo jeedo inay same tahay macnaha. Sindio, ee kabisa. Macnaha galaasho maaha, intaas kale waa iska laegta, laakiin inta hoose maaragt inay kala dheertahay macnaha. Haddaan gacmahana kugu sharxartana waa diyaar, waa caadi. Example macnaha inay dheertahay, aniga dheerta oo weliba ay xaadna leedaan jeclahay. Markaan soconayna sida fardiin ay u socotay camal, jig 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 inay leedahay, dadka dhan ay fiirinayaan.
Waraa xariif waay, xariif wallahi. Gabar madow oo dheer haddaa aragtid, kaarshiraada ninkan igu xir ku dheh. Gabar madow oo dheer, hindha waaweyn oo kub iyo kumasoor leh, ay kub iyo kumasoor u dhahay. Wallahi ilaa caadi maa. Nabad baraada.
Waa tahay, masan weyn mise san yartahay?
Maya, san dhexdhexaad adiga.
Waa tahay, su-aasha labaad waxa ay leedahay, iskaabula ma tahay?
No, iskaabul waa ahaa jir, laakiin hadda ma.
Dhibaatada hore ee iskaabulada aad kala kulmi jirtay maxaa ka mid ah?
Inuu dhibaato badanaa jirto habeenada qabowga jiro. Kolley magaalada sidii waa taqaanaa, markii bisha toddobaad la galo qabow saa'idaa jiro. Habeenkiina waaga iyo barya maba jiiftaba, waa qaadqaad ba aniga.
Habeenkii qaba waa jiro kulaa beshta todoba anina waa qaad qaad maaha, inta uu qaad qaad maan kaaro ariya daanga dab lagu shubo maanta, daangada dab lagu shubo kor boodbootay qaad qaadante. Nabad baraada.
Laakiin faragacan ma baxa baraada. Habeenkii igu darneed waxay ahayd macnaha waa inta aad aan isku celin waaye, aan soo baxa saaxaas dhahay loj meelahana aad, loj meelahana aadaas dhahay, xabad geyso. Xabadda markaan guriga geeyo waxay igu soo noqoto wax kaloo beeci iiga baxdo. Meeshaydaan ku laabtay anoo waxbana helin.
Waa tahay, aad u mahadsantahay.
Waraa sheekada sheeka soo dhaaf brother, kan hadal maga. Guys, barnaamijkeena meesha ayaa kusoo bixi doona. Barnaamijkan wuu dheer yahay. Fadlan aad channelka AK soo daawo barnaamijkan kaadada ka dhamaanayso ahay kulanka wiilasha xaafadda Islii ku nool, bal dooqoodii si fiican usoo daawada, xaggaas la aad. Guys, meel kastoo joogtiin waxaa idin leeyahay, waxaa idinka tagaya sidaa iyo nabad diin iyo bye bye guys.